15-ka bisha sideedaad sanadka 2022-ka waxaa loo doortay ama lagu dhawaaqay madaxweynaha ku guulaystay dalka Kenya, taas oo ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka xuduudaha Kenya ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo ABC. Waxaanay sheegeen in markaasi uu ku guulaystay William Samoei Ruto doorashada dalka Kenya 5ta sanno ee soo socota. Madaxweynaha Kenya waxa uu helay 50.4%, waa codadkii ugu badnaa, halka uu helay kii la tartamayey ee Raila Odinga, isla markaana ahaa madaxweynaha kursiga iminka bannaynaya, 48.8 aan idhaahde. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqay sheegayna in William Ruto uu yahay madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee dalka Kenya. Ruto waxaa guushiisa la hadlay oo uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu sheegay in dhammaan awoodda madax bannaanidu ay u sugnaatay shacabka reer Kenya, isla markaana uu ku shaqayn doono sidii dalka hore loogu sii wadi lahaa. William Ruto waxa uu dhashay sannadkii 1966-dii, isagoo ku dhashay deegaanka Suugi oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto waxa uu ku soo koray, sida wararku halkaasi tibaaxayaan ay sheegayaan, marka dib loo raaco taariikhdiisii nolosha, nolol aad u adag. Xitaa wuxuu iskuulka aadi jiray isaga oo kaba la'aana oo cagacad, kab uu lugtiisa geliyana uusan haysan. Waxaa ugu horraysay da'diisii markii 15 gaadhay inuu kaba gashado, waa sida warbixinaha lagu qorayo bogoga BBC-da iyo meelo badan oo Kenyaatigu ay leeyihiin. Wuxuu waddooyinka degaan miyi ah oo ku yaalla Rift Valley ku iibin jiray digaagta iyo lowska. Ruto wuxuu mar kasta sheegaa in uu yahay nin noloshiisa meel hoose ka soo bilaabay. Sidoo kale Ruto wuxuu halqabsi ka dhigan jiray nin xoogsada ah, isagoo sheegay inuu la dagaalamayo waxa uu arko qoysaska hore u haystay awoodda Kenya sida Kenyaatiga iyo Odinga oo doonaya inay xukunka sii hayaan ilaa abidkood. Waxaanuu siyaasadda Kenya ku soo biiray sannadkii 1992-dii, isagoo sheegay in macallinkiisiiya siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya, Daniel Arap Moi. Master Ruto wuxuu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhallinyarada xisbigii KANU ee Moi. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray olihii lagu codaynayay in Kenya ay asxaab badan yeelato sannadkii 1992-dii. Waa nin aftahana awood leh, kaas oo si weyn u soo jiitay quluubta dadka qayb galay isu soo baxyadiisii siyaasadda. Waxaana lagu tilmaamaa inuu si wanaagsan ula hadlo dadka, hadalkana uu si wacan ugu soo jeediyo. Wuxuu sannadkii 1990-kii shahaadada koowaad ee culumta sayniska ka qaatay jaamacadda Nairobi, wuxuuna markii dambe shahaado labaad ee PhD ka qaatay isla jaamacadda Nairobi. Sannadkii 1997-dii waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, waxaana laga soo doortay waqooyiga Eldoret. Xilal kala duwan ayuu halkaasi ka soo qabtay, sida wararku teebayaan. Dowladda Kenya waxaa ugu muhiimsan in mar uu noqday wasiirka waxbarashada iyo wasiirka hore ee tacliinta sare. Ugu dambayntiina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Iminkana kursigii isaga ayaa ku fadhiistay oo ka fararmarsaday Raila Odinga. Madaxweyneyaal fara badan ayaa u soo diray hambalyo aan kala go' lahayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray inuu hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee la doortay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna hambalyada tan soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitterka. Dhammaan hogaamiyaasha Afrika ayaa iyagu si weyn u taageeray inuu soo dhoweeyey madaxweynahan cusub ee Ruto ku guulaystay madaxtinimada dalka Kenya. Mahadsanidin.